Annaga haddii aan nahay madaxdii ka socotay golaha bulshada gobolka Banaadirna, meel gaara ayaa noogu qoran tihiin. Runtii waxaa aragnay awoodda aa ku leedihiin gobolka Banaadir. Runtii waxaa aragnay in aad tihiin dad muuji karaa awooddooda shacbinimo oo codkooda la bixi kara inaad tihiin ayaa noo caddaatay. Bulshana sideedaba waxay ku hormartaa inay codkeeda la baxdo oo wixii dhib ku ahna ay sheegto, wixii ka maqan oo deegaankooda horumar u ahna ay caddayso. Sidaas ayay bulshada ku horumartaa. Runtii waxaan aragnay bulshada gobolka Banaadir inuu biseel badan ka muuqdo oo waxyaabihii lagu sheegi jiray ama lagu arki jiray ay wax badan iska bedeleen. Bulshada gobolka Banaadir dastuurka iyo sarreynta sharciga iyo bannaanbaxyo nabadeed ayay xaqeedu ku raadsanaysaa. Bulsho qori iyo foodo u taagan ma ahan, waa bulsho sarreynta sharciga u taagan. Taasna aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Intaa wixii ka dambeeyo, anigu ku hadlaayo magaca golaha bulshada Banaadir, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Halkaas ka sii wada juhdiga aa ku bixinayseen mudaaharaadka nabadeed. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo odayaasha dhaqanka tixgelinta aa siinay oo ahayd in aan dhegaysanno codsigooda ahaa in la baajiyo bannaanbaxa maanta, waxaan ka rajaynaynaa ayagana in ay soo jawaabaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sida odayaasha dhaqanka aa u tixgeliseen si lamida ayay idin tixgeli doonaan maalinta Axadda ee nagu soo aadan. Odayaashiina dhaqanka oo idinku ra'yi ah oo idinku garab ah ayaa bannaanbaxana lagu dhawaaqi doonaa sida odayaasha dhaqanka ka rajaynayno. Maalintaa ayaana ku wada shaqayn doonaa. Maalintaas lagu dhawaaqi doona ayaanan dhigi doonaa bannaanbax nabadeed oo aan ku taageerayno xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra'iisul wasaare Rooble, bannaanbax nabadeed oo aan ku dalbanayno doorashada in la dedejiyo. Dalkan doorashu u baahan yahay, dawadiisana doorashay ku jirtaa. Sidoo kale bannaanbaxaas waxaan ku cambaareyn doonaa afgembigii uu isku dayey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee fashilmay. Bannaanbaxaas ayaanu ku cambaareyn doonaa. Sidoo kale waxaan ku codsanaynaa oo aan ku dalbanaynaa bannaanbaxaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka soo guuro Villa Soomaaliya, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxaa lagu dhisay cashuurta laga qaaday ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu joogi karaa mandate sax ah oo laisla ogol yahay. Hal sano ayuu hadda si sharci darraa ku joogaa. Madaxweyne, waxaa ku leenahay wakhtigaagu wuu dhammaaday. Bulshada gobolka Banaadir waxay kaa codsanayaan, hal sano ayaa ku joogtaa guriga ummadda looga arrimiyey si sharci darro ah, ka soo bax ayay ku leeyihiin. Maalinta bannaanbaxana way ku dhihi doonaan. Haddana ayagoo qabanqaabada ku jira ayay ku leeyihiin ka soo bax guriga ummadda ka dhexeeya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii ah nin gobolkan Banaadir aad looga yaqaano, xelal kala duwan oo ummaddan loogu shaqaynayana soo qabtay, haddana ah guddoomiyaha gobolka ee imanka talada gobolka maamulayo. Guddoomiye, waxay mas-uuliyad kaa saaran tahay horumarka deegaanka iyo rabitaanka shacabka aa maamulaysid. Haddii laguu sheegay oo aad ka baqaysay bannaanbaxa inuu ahaa mid bilicda magaalada lagu carqaladeynayo oo rabshado wato oo daruufaha amniga uga sii darayo, waxaan galabta kuu caddaynaynaa, guddoomiye Cumar Finish, bannaanbaxu waa bannaanbax nabadeed. Dadka gobolka oo agtooda ah qiimaha ku laheyd ayaa dhigaya, dadka cashuurta aa ka qaadatid ayaa dhigaya bannaanbaxa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad soo garab istaagtid oo aad soo dhoweysid oo bannaanbaxaas aad u aragtid inuu yahay positive, bannaanbaxaasna aad u aragtid inuu yahay mid gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed horumar u horseedaya. Waxaan kaa rajaynaynaa maalmahan marin habaabin badan ayaa xafiiskaaga ka socotay, arrintaa in aad ka soo noqotid oo odaytinimadii lagugu yaqiino aad u soo noqotid, ayadana waa kaa rajaynayna. Intaa wixii ka dambeeya waxaa kusoo gabagabeynaa waqtigaa kooban saraakiisha ciidanka qalabka sida oo runtii ah ragga u tababaran amniga oo ayaga awgood Ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo madaxdooda ay ku jiifaan. Waxaan u sheegayaa saraakiisha, walaalayaal, waxaad saraakiil ku noqon kartaan oo garaadaha iyo mas-uuliyadda iyo xaragada idinka muuqata aad ku yeelan kartaan in aad dhoortaan shacabka guud ahaan Soomaaliyeed, aana ku dhoortaan sarreynta sharciga iyo dastuurku wuxuu qabo. Waxaan idiin sheegayaa, haddii idinka aad horseed ka noqotaan oo siyaasadaha aad ku milantaan oo mushkiladaha aad qayb ka noqotaan, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimo haddii la waayane, askari ama sargaal isteella darajo ku xarakooda ma jiraayo. Waxaa qiimaha ku leedihiin waa dowladnimada iyo inaa ilaalisaan shareynta sharciga. Waxaa idinka codsanaynaa, anigu ku hadlaayo afka golaha bulshada Banaadir, inaad siyaasadda ka baxdaan oo dhexdhexaad ah ka noqotaan arrimaha jiro, amnigana aa xil weyn iska saartaan. Intaa wixii ka dambeeyana aad noqotaan dad lagu kalsoonaan karo oo amniga doorashada lagu aamini karo, amniga shacabka aa u dhaaratayna lagu aamini karo inaad noqotaan aan rajaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Farmaajo iyo kooxdiisa. Farmaajo kooxduu hogaamiyo wakhtigu wuu ka dhammaaday. Run ahaantii hal sano ayaa u dhammaatay ee talada dalka si sharci darra ay ku joogaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa sharaf ku yeelan kartaa mustaqbalkaaga dambe inaad dhegaysatid kow baaqa ay kuu soo jeedinayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.